Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku wajahan Garowe, halkaasi oo kulamo kula yeelanayo dhigiisa maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha Islaamka iyo xaaladda reer Falastiin. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dagaalka Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay meel xasaasi ah maraysa xilli Maraykanku uu kusoo biiray dagaalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka deegaanka ee Macawisleyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka socda xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal qarxay saaka waa berigii hore, kaasi oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan ee Macawisleyda iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa saacado badan qaatay, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka deegaanku ay si guul leh ay goobaha qaar ay gacanta ugu dhigeen oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka waa markaasi degmada Aadaya Baale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanaan ka fogeyn ayaa waxaa ku badan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ay fuleynayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maalinimadii Jimcaha oo ku beegneyd 20-ka bishan waxaa la beegsaday xarumo iyo sidoo kale goobo ay lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan amaba madax ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobahan la weeraray ayaa khasaare lagu gaarsiiyey, sida ay baahisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno markaasi madax ka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale xalay goor dambe waxaa la duqeeyey geerash la sheegay in ururka Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa, taasi oo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen inay si guul leh duqeyntaasi kusoo gabagabowday. Saaka waa berigii hore waxaa weerarka qaaday ciidanka deegaanka, iyaga oo goobo ay ku sugnaayeen oo ay isku abaabulayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku weerareen. Ugu dambeynna ay gacmaha waa markaasi gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka, sida la sheegay, goobihii ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo guud ahaanba sanadahan waxay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka barbar dagaalamaya. Weerarkan ay saa ka qaadeen ciidanka deegaanka ayaa ahaa mid goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan, islamarkaana ay doonayeen is-abaabul iyo sidoo kale inay weerar kasoo qaadaan, ay markaasi ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya ay markaasi weerar ku qaadeen, gacantana ku dhigeen. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay garab siinayaan iyaga oo dhanka cirka duqeymaha tooska ah ay markaasi ka taageeranayaan. Muuqaalo ay baahisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu magacaabo Duufaanta Aamusan ee dardargelinta islamarkaana dalka looga safeynayo ururka Al-Shabaab uu guud ahaan dalka ka bilowday. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya iyadoo diyaaradaha cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay duqeymo ka fulinayaan goobo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Weeraradani ayaa waxaa lagu wadaa in iyada oo muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba marayo in guud ahaan dalka amaba inta badan dalka lagaga saaro ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu dalka yimid waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxuu si guud kaga bilowday gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale uu ku fiday gobollo badan oo ay kamid yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, iyada oo qeybo ka mid ah dalka amaba koonfurta dalka, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ay dagaaladu ay ka dhaceen, islamarkaana ciidamada deegaanka, kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamuladaasi ay iska garab dagaalameen. In ka badan 500 oo kilomitir oo iskuweera ayaa markaasi ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku waxa ay amaba sanadihii koowaad ay ururka Al-Shabaab kaga saareen, iyaga oo si guul leh deegaano badan gacanta ugu dhigay. Waxaa yaraaday weerarada ay ururka Al-Shabaab ay ku qaadi jireen saldhigyada, iyada oo ay caqabada barbar socdeen weeraradaasi ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdu ay wadeen. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa bilo dib u dhaca kadib ay ciidanka deegaanku ay bilaabeen weerarada ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidanka deegaanku waxay astaan u yihiin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyada oo caalamka la tusay in ururka Al-Shabaab yihiin kuwa laga adkaan karo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasi oo lagu wado inuu kulamo kula yeesho dhigiisa maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, ahna magaalada waa markaasi maamulka ama magaala madaxda gobolka Nugaal, iyada oo lagu wado in halkaasi ay kulamo ku yeeshaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulamadan ayaa lagu wadaa in lagaga arinsado arrimo badan oo ay ka mid yihiin sida ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen si dhammaystiran amaba si midaysan sidii ay u mucaaradi lahaayeen nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada dhinacba ay si adag kaga horyimideen nidaamka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka bedelka dastuurka, geedi socodka doorashooyinka iyo guud ahaan dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland tan iyo markii uu isku doortay magaalada Kismaayo ee maamulkaasi, islamarkaana uu doorashadii halkaasi ka dhacday uu kusoo baxay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag kaga hortimid doorashadiisii, iyada oo ku tilmaamtay in uu yahay kansar siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana waxay ku tilmaamtay wixii xilligaasi ka dambeeyey in uu markaasi la shaqeynaya cadowga Soomaaliya. Waaran loo jaray xilligaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa booliska caalamka ee Interpol iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka looga codsaday in uusan u safri karin, iyadoo xayiraad lagu saaray magaalada Kismaayo. Xayiraadaasi oon waxba ka tarin ayaa madaxweynuhu waxa uu booqasho ku tegay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Kenya, iyadoo 20-kii bishan oo ku beegneyd maalintii Jimcaha uu dib kaga soo laabtay dalka dibadiisa uu safar ugu maqnaa, taasi oo aan waxba ka tarin, iyadoo dhinacyadu ay aado kulul isu jeediyeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa haatan waxa uu isxulafaysi la bilaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinacba waxay ka midaysan yihiin inay si adag u mucaaradeen nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo doorashadiisii, iyo sidoo kale isku qabadka arrimo ay ka mid yihiin wax ka bedelka dastuurka, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud ay si adag kaga horyimideen inta badan maamul goboleedyada mucaaradka dalka iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah geedi socodka doorashooyinka, taasi oo la doonayo doorashada dalka ka dhici doonta inay noqoto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana aysan noqon qof waliba shaati leeg inuu tasho. Isxulafaysiga labada nin ayaa markaasi laga dhur sugayaa waxa kasoo bixi doona, waxay ku heshiin doonaan iyo sida ay u wajahi doonaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlaya arrimaha Islaamka iyo sidoo kale xaaladda dalka Falastiin. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Islaami waa markaasi iskaashiga Islaamka oo ka furmay magaalada Istanbul. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa ka qayb galay kalfadhiga 51aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyey OIC, kaasi oo ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkani ayaa waxa uu soconayaa shalay ilaa iyo maanta, waxaana diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan, xaaladda Falastiin, iyada oo la filayo in laga soo saaro baaq wadajir ah oo ay ku baaqaya xabad joojin si looga hortago xasilooni darrada kasoo korodha gobolka. Wasiir Cabdisalaan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu kulamo gaargaar ah la yeesho dhigiisa dalalka kale ee ka qaybgalaya shirkan si loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay wadamada Islaamka. Shirkani ayaa imaanaya iyadoo xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan ay cirka isku shareereyso, waxaana la rajaynayaa in dadaaladan markaasi ururka iskaashiga Islaamka ay u horseedi doonaan xasilooni iyo nabad waarta oo ka hirgasha gobolka. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Waxa aad soo daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxa ay kusii durkaysaa cakirnaan aada u daran tan iyo markii uu bilowday weerarka markaasi Iiraan iyo Israa'iil ay isweydaarsadeen, islamarkaana Maraykanku uu toos ugu soo biiray kadib markii uu duqeeyey xarumaha waxbacriminta ee nukliyeerka ee dalka Iiraan. Xalay xilli dambe ayuu Iiraan waa markaasi Maraykanku u duqeeyey goobaha hubka nukliyeerka xarunta Fardow, taasi oo la sheegay in 19-kii ilaa iyo sidoo kale 20-kii ee maalmihii Khamiista iyo Jimcaha Iiraan ay si gebi ahaanba kaga guurtay xarumahaasi oo ay ahaayeen kuwo qalfoofa oo keliya.
Maraykanka ayaa duqeymo xalay ka geystay, iyadoo saaka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku, waa markaasi Iiraan ba isweydaarsadeen weeraro dhanka cirka ah, gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeeya oo markaasi duqeymo ka geystay Israa'iil iyo Iiraan labada dhinacba. Xaaladda ayaa markaasi u muuqata mid faraha kasii baxaysa kadib kusoo biirista Maraykanka ee dagaalkan. Haddii uu Maraykanku kusoo biiray dagaalka, waxaa markaasi la saadaalinayaa in Kuuriyada Waqooyi iyadana ay kusoo biirto, islamarkaana ka garab safatay Iiraan, islamarkaana caalamku uu markaasi arko dagaal saddexaad ee ay dunidu gasho. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.